Isbedelo badan oo adduunka ka dhacaya ayaa socda, laguma qiimeyn karo in wax laga adkaaday, laakiin labada ugu istaraatiijisan marka laga hadlayo Geeska Afrika waa Etoobiya iyo Somaliland. Labadiiba Imaaraad ku haysta, oo maanta Somaliland waxay noqotay meesha qule ee adduunka shiday ee geopoliticalka adduunka oo dhan saameynta ka sameynaysa, ama adduunku meeshuu iska bedeli doona waxay noqonaysaa buqcadeena. Waxay shalay tolo kulmeen Abiy Axmed. Waxay markay kulmeen ugu weyne ka wada hadleen waxay ahayd, Abiy Axmed waa 95% dalka Etoobiya wuxuu kala soo degaa Jabuuti. Wax adduunkana maanta waxaa ka jira awoodihii waaweynaa tartamayey ee isdilayey, awoodo yaroo iyaguna regional powers oo doonaya mid kasta inuu kuwa waaweyn ka hoos noolaado ama ka hoos shaqaysto ama maaragtay. Xataa waxay joojiyeen Sacuudiga inay Turkiga wax ka iibsadaan, dhaqaalihiisa hoos bay u dhigeen. Yacni Erdogan waxay u haysteen inuu ahaa ninkii Akhwaan Muslimiin fara badan iyo kacdoonadii ka dhacay. Sacuudi Carabiya waxay haysataa saddex marin badeed: mid Xuutiga baa ka fadhiya, midna waxa weeyaan Hormuz oo waxa ka fadhiya Iiraan, ka saddexaadna waxaa Gacanka Cadmeed oo inagu aynu fadhinaya Baabalmandab. Intaas bay Sacuudiguna adduunku isugu imaado oo ahamiyad uu leeyahay Suez Canal oo kale ay yeelatay dekada Berbera, oo dabeetana inaguna xukunno albaabkan kale Baabalmandabka, oo dabeetana waddan weyn noqono. Halkaa waxaa ka baxaya Jabuuti, waxaa ka dhex baxaya Eritrea, waxaa ka dhex baxaya Sudan. Marka waxay noqonaysaa labada meelood ee adduunka looga taliyaa Indian Oceanka, meesha laga gelayo iyo halka laga gelayo Mediterranean Sea. Egypt oo dalka Masar la yidhaahdaa, dadka Soomaalida waxay ka dhiganaysay muddo dheer inay noqdaan askar ay ku ilaashato danaheeda, inay isku qoomeynayaan inay Israa'iil fursadday heshay tahay fursad iyaga ay lumiyeen. Sida awgeed Xasan Sheekh Maxamuud wax allaale wuxuu uga soo kordhaya arrintaasi ma jirto. Somaliland waxba ka tari maysa, laakiin shacbigiisii iyo dadkiisii iyo ganacsatadiisii iyo qurbajoogiisiibuu ayuu kusoo kordhiyay cadaadis. Adduunyaduna maanta meel kaste waxaa lagu hadalhayaa Somaliland iyo Soomaaliya waxay ahaayeen, taariikhdoodii baa laga hadalhayaa, taariikhdoodii baa lagaga sheekaynayaa. Laakiin waxaan ogahay inaanay aqbalaynin Boosaasanad DP World amarkiisa lagaga eryeynin oo isagaanba Garowe tegi karin Xasan Sheekh Maxamuud, Jubbalandna inaanu Imaaraad ka heli karaynin, isagaaban Kismaayo tegi karin. Dubay waxaa yaala dhaqaalo badan oo dadkiisa Soomaaliyeed leeyihiin. Waxaa yaala shirkadihii ugu waaweynaa ay dadkii Soomaaliyeed lahaayeen, hadday ku yihiin kuwa xawaaladaha, hadday ku yihiin kuwa isgaarsiinta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi gaar ah waana halka kula yeelan doono siyaasi Ibraahim Aadan Awqoobey, kaasi oon si qoto dheer uga waraysan doono xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadeed, diblomaasiyadeed ee ka taagan Geeska Afrika. Waraysigan waxaa diiradda lagu saari doonaa go'aankii shalay golaha wasiirada Soomaaliya ay ku biriyeen dhammaan heshiisyadii ay la gashay ee Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan heshiiskii dekedda Berbera, sida iyagu sheegeen. Waxaanu si gaar ah u eegi doonaa macnaha siyaasadeed ee tallaabadaasi uga dhigan tahay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland, faa'iidooyinka iyo khasaaraha ka dhalan kara, iyadoo ay go'aankaasi sidoo kale ay kasoo horjeedsadeen maamulada ugu waaweyn Soomaaliya ay ka mid yihiin Puntland iyo Jubbaland. Iyo si guud waxaynu uga hadli doonaa xaaladaha siyaasadeed ee xasaasiga ee ka taagan mandaqada, arrimaha ka dhashay aqoonsiga ay Israel siisay Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba ugu horreyn waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa Ibraahim Qoobey, shakhsi si weyn arrimahan ula socday, xogaal weynna ah. Ibrahim, soo dhowow. Bal hadda go'aanka golaha wasiirada ee Soomaaliya ay shalay tole soo saareen muxuu ka dhigan yahay?
Waan ku salaamaya Cabdiwahaabow, adiga iyo dhegeystayaasha, shacbiga Somaliland, mas-uuliyiinteena iyo qarankeena oo dhanba. Horta waxaan doonayaa inta badan warka nuxurkan ka bilaabayaaye, horta dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay ka noqotay ama burisay dhammaan heshiisyadii Imaaraadka iyo u dhexeeyey dowladda Soomaaliya. Heshiisyada waxay kusoo dartay DP World iyo Somaliland iyo dekeda Berbera maalgashi lagu sameeyey. Laakiin an inta la hubo waxaa jira heshiis amni ay wada galeen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Hase haatee waxaan doonayaa inaan xiriirkaa Soomaalida madaxweynaha Soomaaliya ee dowladda federaalku ay sheegtay inay u jartay Imaaraadka. Horta waxaan doonaya inaan ku horeeyo intaynaan arrinta Somaliland iyo Somaliland dekedeeda iyo maalgashigeeda horta waxba ka odhanin. Heshiiskaasi horta guud ahaan dadka Soomaaliyeed xiriirkaa uu jaray ninka madaxweynaha Soomaaliya ka ahi waxa weeyaan lafjab bay ku tahay dadka Soomaalida. Soomaalida markaan sheegayna kuma jirno, waxaan sheegayaa dadkiisa, shacbigiisa ku nool Maraykan, Minnesota ku nool, London ku nool, Imaaraadka ku nool, Muqdisho ku nool, meel kasta ku nool, because meel kasta oo ay Soomaalidiisi joogto ama shacabkiisu joogo Dhaqaalahooda iyo noloshooda iyo xiriirkoodu wuxuu ku xidhan yahay dowladda Imaaraadka Carabta ama magaalada Dubay. Haddaan si gaara u idhaahdo, Dubay waxaa yaala dhaqaalo badan oo dadkiisa Soomaaliyeed leeyihiin. Waxaa yaala shirkadihii ugu waaweynaa ay dadkii Soomaaliyeed lahaayeen, hadday ku yihiin kuwa xawaaladaha, hadday ku yihiin kuwa isgaarsiinta. Horta waxa weeyaan dad si fudud uu odhan karo waxaan u jaray xiriirkooda ma jiro. Dadka intaa leeg ee istiin noloshooda ku xidhantayna garan maayo wuxuu ugu talagalay britol haddii cilaamada laga qaado, haddii laysanada ganacsiga laga qaado, haddii hantidooda la xayiro, dhammaan isagaa ka mas-uula horta ninkaasi. Marka dadkii Soomaalida wuxuu geliyey khasaaro weyn oo noloshoodii iyo ganacsigoodii iyo xataa safarkoodii iyo xataa caafimaadkoodaba kuwa ugu tegi jiray meeshaasi. Markaad timaado haddaba, go-aanka ayuu ku matalaa? Cid uu ku matalaa ma jirto. Waxa uu ku matalaa Villa Soomaaliya. Anigu uma hadlayo dadkii isaga, ma garanaysaa, dowladda uu yahay, laakiin waxaan ogahay inaanay aqbalaynin Boosaasanad DP World amarkiisa lagaga eryeynin oo isagaanba Garowe tegi karin Xasan Sheekh Maxamuud, Jubbalandna inaanu Imaaraad ka heli karaynin, isaga amarkiisa maay tegi karin. Somaliland dekedeeda iyo maalgashigeeda iyo xiriirka ka dhexeeya Imaaraadkuna maaha isaga mid markii hore loo sii maray, iminkana loo marayay, iminkana isagu tala ku leeyay. Somaliland waa dal la aqoonsanyay maanta, laakiin waxaan sheegaya keliya ta inay tahay sababaha Imaaraadka loo baacsaday inaanay Xasan Maxamuud ka imanine, inay tahay dalalka Sacuudi Arabia iyo Turkiga iyo Egypt oo aan iyagu midna danta Soomaaliya ka shaqaynaynin, midna danta Soomaaliyeed wadin, ee iyagu danahooda iyo maslaxadahooda iyo national securitygooda iyo national interestkooda ka duulaya, inay u arkeen Imaaraadka inay yidhaahdaan Imaaraadku Somaliland xiriirka uu la leeyahay ee qotada dheer leh ayaa sababtay inay Israa'iil aqoonsato. Sidaa awgeed Xasan horta Imaaraadka eri. Waayo hadduu Imaaraadka eriyey, Imaaraadka markuu eriyey, Somaliland arrinteedii maxay uga taraysaa? Dadkiisi ayuu cunaqabateyn iyo culays usoo kordhiyey mooyaane. Hadduu Imaaraadka eriyo arrinta Somalilandna, Imaaraadku kama mas-uulaha. Shacbiga Somaliland baa arrinta Somaliland go'aansaday. Shacbiga Somaliland baa dowladnimada Somaliland dhistay. Shacbiga Somaliland baa qadiyadiisa maaragtay u halgamay. Shacbiga Somaliland iyo dowladoodii iyo xukuumadoodii iyo madaxweynayaashoodii soo marayay 35-kaa sannadood ayaa ka shaqaynayay inay Somaliland dal aqoonsi leh oo aqoonsigii ay 60 ka heshay mar labaad dib loo aqoonsado, adduunka ka dhaadhiciso. Adduunyaduna maanta meel kaste waxaa lagu hadalhayaa Somaliland iyo Soomaaliya waxay ahaayeen. Taariikhdoodii baa laga hadalhayaa, taariikhdoodii baa lagaga sheekeynayaa, inaynu laba dalka lahayn baa laga sheekeynayaa, inaynaan habeen waxba isku darsan baa laga sheekeynayaa, isku darsigan inuu khasaaro ahaa oo aanu sharci ahayn baa laga sheekeynayaa. Wax yani dadka luuqadda yaqaana ama afka Carabiga ama afka Ingiriisiga, institute kastoo adduunka ka jira, ama ha noqdo mid warbaahineed ama ha noqdo mid kaloo cilmi baarideed ama ha noqdo mid kaloo istaraatiijiyad ka sheekeeya, dhammaan maanta waxaa laga hadlaya waxa weyaan meesha Somaliland la yidhahdo inay ahayd waddan sidiisa u madax bannaan. Even Egypt baa qiraysa, wadamadii Carabeed baa qiraya. Iyagu iminka waxay isku qoomeynayaan oo dalalka Islaamka iyo Carabta ku qoomeynayaan 35 sannadood inay neglection ku sameeyeen, inay yani indhaha ka qarsadeen arrinta Somaliland, arrinta Soomaaliya, isku darsigoodii, kala tagoodii, wixii adduunyada intii maaragtay dambe kasoo dhex dhacay labada wadan markay isku darsadeen, markay midnimada fashilantay, inay isku qoomeynayaan inay Israa'iil fursadday heshay tahay fursad iyaga ay lumiyeen. Sida awgeed Xasan Sheekh Maxamuud wax allaale wuxuu uga soo kordhaya arrintaasi ma jirto. Somaliland waxba ka tari maysa, laakiin shacbigiisii iyo dadkiisii iyo ganacsatadiisii iyo qurbajoogiisiibuu ayuu kusoo kordhiyey cadaadis.
Ibraahimow, labada maamul goboleed ee ugu waaweyn Soomaaliya oo ahna marka la eego qaybaha ugu istaraatiijisan ee Soomaaliya waa Jubbaland iyo Puntland. Arrinka way kasoo horjeedsadeen oo xalay bayaano ay soo saareen. Wadanadan dabada ka riixaya Soomaaliya ee Turkiga iyo Sacuudigu, haddii Imaaraadkii una ka baxaynin wadanadaasi oo uu wax saameyna ku lahayn, maxay qaadi karaan iyagu?
Horta waxa weeyaan aan kuu sheego, Sacuudi Arabia markaad soo qaadato ama aad soo qaadato Turkiga ama aad soo qaadato Egypt, waana saddexda maanta ugu waaweyn intii Israa'iil Somaliland aqoonsatay ama xiriirka Israa'iil iyo Somaliland noqdeen laba wadan oo aqoonsan, waa saddexda wadane waa shee weeye. Hadda maxay ka waasheemin doona dadka u sheegno? Horta kow, marka hore waxaad ogaataa Egypt oo dalka Masar la yidhaahdaa, dadka Soomaalida waxay ka dhiganaysay muddo dheer inay noqdaan askar ay ku ilaashato danaheeda. Laba arrimood buu ilaashan jirtay. Waxay ilaashataa Baabalmandab oo Suez Kanaalka u ah marinka laga galo inay Soomaalida ku difaacato iyo inay ku difaacato biyaha webiga Niilka. Labada arrimood oo iyada national securitygeeda ah oo muhiimadda koowaad u leh ayay bahalaynaysa. Niilka waxay u haysatay inaynu u noqono meelay Etoobiya ka baqato oo Etoobiya maarata cadow inooga dhigto. Sidaas xaggan kalena kolba cidda ay kula dagaalamaysa Badda Cas ayay ahayd meesha amaba Gacanka Cadmeed ayay ahayd waxay Soomaalida u adeegsan jirtay. Sidaa awgeed Somalilandna arrinteeda waxay uga soo horjeedaa waa intaas. Maha dan Soomaaliyeed, maha arrin kale, laakiin waxay uga soo horjeedaa inay Somaliland noqoto waddan halkaa jooga oo dabeetana joogo strategikiisa locationka ku yaallo adduunku isugu imaado oo ahamiyad uu leeyahay Suez Canal oo kale ay yeelatay dekada Berbera, oo dabeetana inaguna xukunno albaabkan kale Baabalmandabka, oo dabeetana waddan weyn noqono. Halkaa waxaa ka baxaya Jabuuti, waxaa ka dhex baxaya Eritrea, waxaa ka dhex baxaya Sudan. Marka waxay noqonaysaa labada meelood ee adduunka looga taliyaa Indian Oceanka meesha laga gelayo iyo halka laga gelayo Mediterranean Seaga. Taas bay horta Masar ka doonaysa. Sacuudi Arabia waxay haysataa saddex marin badeed: mid Xuutiga waa ka fadhiya, midna waxa weeyaan Hormuz oo waxa ka fadhiya Iran, ka saddexaadna waxaa Gacanka Cadmeed oo inagu aynu fadhinaya Baabalmandab. Intaas bay Sacuudiguna national securitygoodii ka arkaan inay ka difaacdaan ilaa Indian Oceanka. Iyaguna dan Soomaaliyeed ma wadaan, Xasan Sheekh Maxamuudna dantiisa ma wadaan, dowladna uma dhisayaan, waxna uma dhisayaan. Waxa ay difaacanayan waa national securitygiisa. Turkigu wuxuu doonayay inay in badan isku soo dhawaadaan Sacuudi Arabia. Sacuudi Arabia markay isu soo dhawaanayaan, maxay isugu soo dhawaanayaan? Dilkii Khaashuqji oo kale laga soo bilaabo, xataa waxay joojiyeen Sacuudiga inay Turkiga wax ka iibsadaan, dhaqaalihiisa hoos bay u dhigeen. Yani Erdogan waxay u haysteen inuu ahaa ninkii Akhwaan Muslimiin fara badan iyo kacdoonadii ka dhacay isagiyo Qatarba inay ahaayeen ilaa Libiya, ilaa Tunis, ilaa iyo Egypt, ilaa iyo Maxamed Mursi, ilaa iyo macal Xasan Sheekh Maxamuudkanoo ururka noocaasa loo tirin ka mid ahaa ninka dhulkaasoo dhan ka shaqaynayay sanadadii u dambeysay, 15-kii dambeysay inuu ahaa bay arkayeen. Dabeetana oo mararka qaarna marti gelinayay dad badan oo mucaarada oo nidaamyada ka imaada, cid badan oo afkaarta Akhwaan Muslimiinka haysata. Inuu talabaadee kala doonaya inuu maaragtay Cusmaaniye kale mar labaad sameeyo oo caalamka Islaamka noqdo wadanka ugu awoodda weyn oo magarasa Bariga Dhexe ugu awoodda weyn, oo waxaasoo dhan bay isku haysteen. Habeen may dhex mareen Turkiga iyo Sacuudiga heshiis military iyo mid ganacsi iyo mid iskaashi, oo xataa inay caqiida isugu heliyaan may dhex marin, inay islaamnimo isugu heliyaan may dhex marin. Waxa maanta isu keen marka waxay noqotay isagoo oo doonaya joogitaankiisa uu Soomaaliya jooga iyo danihiisa uu Soomaaliya ka qabsanayo, oo inuu Soomaaliya dalkaa fashilmay ee dowladdiisa fashilantay isticmaalo dhaqaalihiisa. Ileen Turkigu waxda haystaa inuu lacag intuu soo qaado ku bixiyo Soomaaliya? Lacag kuma bixiyo. Waxa uu ka sameeyaa dhaqaalihiisa waxyaalaha maaragtay uu isleeyahay dhaqaalaha, ama ha noqoto deenta, ama ha noqoto kontragyada dhulku la seexday, ama shidaal qodista, ama macaawinada caalamku bixinaya, ciidan tababarista ama ciidan dhisida, ama in hubkiisaba ka iibiyo. Horta intaasuu Soomaaliya ugu joogay. Marka intii iyo Sacuudigo dee innaga inoo arkaya inaynu Israel hadan keennay marankii saddexaad ee uu iska difaacayay soo dejinaya Israa'iil. Intaasaa horta wanaag iyo kalgacal iyo islaamnimo iyo caqiido iyo Soomaali ay labadoodaba dantooda wadaan isumay keenin. Intaa waxaa soo raacda, Israa'iil maxaa Turkiga isku haystaa ama maxaa Israa'iil iyo Turkiga oo kale ka dhexeeya? Sacuudiga oo kale hataad soo qaadato, iminka markii Suuriya loo ay dhisantay dowladdan cusub ee ninka Shacar la yidhaa haysto, Turkigu wuxuu damcay inuu u dhiso ciidamada. Israa'iil waxay arkaysaa waddan Carbeed oo loo dhisayo ciidan, dee ammaankeeda ayuu taabanaya. Mar haddii ammaankeeda taabanayo oo ay cabsidaas galayso oo dee Suuriyana waddan weyn uu noqonayo xoog leh, marka maxay isku dayday? Inay dhinaceeda inay Suuriya heshiis kala gasho, Ibrahim Accordka soo geliso, soo jiidato, inay la qaybsato. Laakiin haddii caawa ay isdilaan Israa'iil iyo Turkigu, Sacuudigu ma u gurmanaya? Uma gurmanaya. Hadday Iiraan iyo isdilayeen in magaranaysaa wadarkiisa iyo Israa'iil, Turkigu muxuu ugu gurman waayo? Uma gurmanayo. Marka horta meesha dadka Soomaaliyeed ee madaxdoodu waalayso waxaan u sheegayaa waxa uu dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud soo reeya waxa weeyaan dana dagaal, wadamo danahooda ka shaqaynaye. Somaliland inuu soo celiyo ama Soomaali mideeyo ama midnimo dhaba inuu rabo, Xasan Sheekh Maxamuud ma ordayo. Waxaan aada uga yaabanahay mustaqbalka dadkii Soomaaliyeed ee 35-ka sannadood bilaa dowladda ahaa inuu cadaawad u sii gelinayo shacbiga Somaliland.
Inuu maalin kasta shacabka Muqdisho intuu soo saaro mudaharaada odhanayo, dowladaha caay odhanayo, Israa'iil caay odhanayo, Maraykan caay odhanayo, Etoobiya caay odhanayo, isagoo isla maarata madaxdeenna caayayo, shacabka caayayo. Ninka la yidhahdo Fiqi habeen dhowd su-aal baa laga weydiiyey Aljasiira, waraysi laga qaaday. Su-aashii la weydiiyey waxay ahayd ninkii Yamanta Koonfureed ka soo baxsay STC madaxda ka ahaa Muqdisho miyuu soo maray baa lagu yidhi. Dabeetana wuxuu yidhi may. In yar kadib bu haddana wuxuu yidhi ninkaasi waxay saaxiib ahaayeen saciimka goorigoosadka, wuxuu sheegaya madaxweynehena Cabdiraxmaan Ciro ayuu ka dhigayaa, Berberuu soo maray buu yidhi. Wariyuuna wuxuu yidhi ma intuu Berbera soo maro Muqdisho ayuu halkaa Imaaraadku diyaarad ka saaray. Marka qofka noocaasa iyo dadka noocaasa iyo madaxda noocaasa dan Soomaaliyeed kama fikirayaan. Aan waxaan aaminsanahay hadday maanta danta Soomaaliyeed ka fikirayaan ama ay u akhriyayaan sida caalamku danihiisa uga fikirayo, Somaliland oo madax banaanaata iyo iyagoo dowladda Soomaaliya wixii ay doonaysay ama deganaansho la-aantii haysay ee caalamku ku jaawareeray maantay heli lahayd, maantay dadka Soomaaliyeed degi lahayn, maantay dowlad noqon lahayn, maantay laba dowladood oo jaaro oo walaalaa noqon lahayd. Laakiin waxay wadankii usoo rareen proxy warkii caalamka. Adduunkana maanta waxaa ka jira awoodihii waaweynaa tartamayey ee isdilayey, awoodo yaroo iyaguna regional powers oo doonaya mid kasta inuu kuwa waaweyn ka hoos noolaado ama ka hoos shaqaysto ama maaragtay u adeego. Marka Turkiga, Israa'iil, Sacuudi Arabia, Imaaraat, dowladaha Middle Eastka doonaya inay noqdaan ama Bariga Dhexe doonaya inay noqdaan power, midba maaragtay siduu intuu gaarsiiso maaragtay muruqiisu gaarsiisan yahay tuso wadamada waaweyn ee adduunka. Israa'iilna waxa weeyaan waa dalka ugu awooda weyn. Ugu dambeyn waxaan doonaya dadka Somaliland inaan u sheego anigu Jabuuti waddanka la yidhaahdo aynu jaarka nahay oo dal Soomaaliyeeda, dadkiisa shacabkiisa iyo shacabkeena walaala yihiin. Waddanka Etoobiya oo iyadana deris la inala ah, iyagana deris la ah, waxay shalay tolo kulmeen Abiy Axmed. Waxay markay kulmeen ugu weyne ka wada hadleen waxay ahayd Abiy Axmed waa 95% dalka Etoobiya wuxuu kala soo degaa Jabuuti. Wax Jabuuti isagoo dalka Etoobiya intaasoo dhan kala soo degay, Jabuuti waxay keentaa oo Abiy Axmed u sheegay oo kala hadlay ilaa iyo 77-kii inay Jabuuti kasoo horjeeday mar kaste ama raacaysay cidda Etoobiya iska soo horjeedaan. Maantana khatarta u weyn ay tahay inuu isagoo dalkiisa siinaya biyihii oo leyrhkiina siinaya inuu haddana saldhig Egypt leedahay keeno Jabuuti. Isaguna wuxuu ugu doonaya Abiy Axmed inuu sheego mowqifka Somaliland aad ka taagan tahay, sheeg aqoonsi. Horta halkaasaa shalay waxaa kulankiina taasu ahaa. Mar kaste oo ay Somaliland tallaabo qaadana, Jabuuti maamulkeeda iyo madaxweynaheeda iyo dowladdeeda waxa ku dhaca waali iyo xanuun warwara oo walaaca oo aad ka yaabayso mogtahay, yani say u fikirayaan. Marka ugu dambe waxaan doonaya dadkeena u sheego, dadka koobaad ee aynu doonayno inaynu fahamnaa waxa weeye qof kaste oo kaa soo horjeeda ama Somaliland ka soo horjeeda wuxuu doonayaa oo keliya doonaya inaad nolosha ku jirto. Inaad Soomaali kala baxdaan ma rabo, inaad Soomaali laba dowladood noqotaan ma rabo, inaynu Soomaali si wanaagsan wada noolaano ma rabo. Wuxuu doonaya inaad Soomaaliduna soo baaba'sanaato, Somalilandna goodoonka ku jirto. Laakiin maanta waxaynu u fikiraynaa sida caalamka u fikirayo. Waxaynu baranaynaa cidda innaga danaheena aynu la xidhiidhayno, cidna uma joojinayno. Walaaltinimo ma jirto. Hadday walaaltinimo jirto daadaa in 30 sannadood lagula shaqayn lahaa. Marka dowladdan waxaan ugu baaqayaa inay gaadho 57-ka wadan ee caalamka Islaamka intii inaga soo horjeedaba inta kale inaynu cid kasta u tusno danahaynu wadaagi karno, aynu tusno meeshaynu ku naalno, aynu inagu sare usii qaadno. Oo maanta Somaliland waxay noqotay meesha qule ee adduunka shiday ee geopoliticalka adduunka oo dhan saameynta ka sameynaysa, ama adduunku meeshuu iska bedeli doona waxay noqonaysaa buqcadeena. Sidaa awgeed waxaan rabnaa inaynu dhammaanteen ka shaqayno oo qof kasta halkuu taagay iyo meeshuu joogo iyo halkuu wax ka qaban karayo uga qabto danta Somaliland waxa ku jirto. Waa inaynu national securitykeena garano, waa inaynu national interestkeena garano, waa inaynu ka fikirno qarankeena suu qaran u noqon lahaa, cadowgeena isaga celin lahayd.
Ibraahimow, shalay tole markii ay soo saareen bayaankan ay Imaaraadka hantidii iyo heshiisyadii ay la galeen ay dowladda Soomaaliya kaga baxday, dekadda Berbera ku jirtay. Dekadda Berbera Soomaaliya ma qeyb bay ka ahayd heshiiskaasi?
Horta waxa weeyaan xilliga dekadda Berbera la seexay waxay ahayd 2014-kii, 15-kii meelaha ayaan filayaa. Laakiin dadkeenna waxay yidhahdaan Xasan Sheekh Maxamuud teramkii koowaade hore isagaa seexay. Wuxuu seexay ma jirto. Umalayn maayo inuu damiina naga yahay, umalayn maayo inuu inaga yahay. Dekadda Berbera say ku timid heshiiskeedu, anigu markaan dib u raacay taariikhda waxaan hubaa waddanka Etoobiya la yidhaahdo 95-kii laga soo bilaabo ilaa iyo sanadadii dambe oo dhan waxaynu la gelayn heshiisyo.
Kuwa amniga baan la gelaynay, kuwa counter terrorismka baan la gelaynay, kuwa ganacsi baan la gelaynay. Dadka quraatee Imaaraadka ina fahamsiinaynu nahay waa dad la aamini kara dowladda Etoobiya taan aaminsanahay. Sidaa awgeedna inay Imaaraadkuna markay isdileen Jabuuti, meesha quraatay tegi karayeen waxay ahayd ama Eritrea ama waxay tegi karayeen Somaliland. Marka hadday Eritrea tegi kari waayaan oo Etoobiya iyo Eritrea xilligooda xilligaa xumaa, meeshii u furneed waxay ahayd Somaliland. Somalilandna waxay ku aamineen dowladdeena iyo dadkeena dee dal degan oo inuu horumara doonaya oo dhaqaalihiisa maaragtay inuu horumariya doonaya oo shacabkiisa iyo nidaamkiisa iyo dowladnimadiisaba ku kalsoon ay horta inoo arkeen, saas ay inoo aamineen. Heshiiskii dabadiina maalinta hore la seexamaya dhowr jeer oo dambe heshiiska wax laga bedelay, oo ugu dambeysay xataa dowladda Muuse Biixi markii Etoobiya lagala noqonay dhowr iyo 18% ahayd ama 19% lahayd lagala noqday. Heshiiskii dambe haddana saldhigga uu Muuse Biixi xukuumaddiisii ka dhigtay madaarkii Berbera madaar sifiliyana, haddana dib mar dambe loo soo maaragtay loo bahaleeyey. Intaasoo dhan Soomaaliya mar aynu ishayno Farmaajo xukuumaddiisina way jirtay, oo atii dowladdii Farmaajo baarlamanka ka dhex laalaysay heshiiskaasi ee TP 1. Marka u malayn maayo inay wax luga ku lahayd dowladda Soomaaliyeed. Arrimahaase kuu sheegaya in allaali inta maanta Soomaalida isaga dhigaysa nasteex ama dadka Soomaaliyeed moodayaan inay arrin Soomaaliyeed ka shaqaynayaan ee Egypt ee Turkiya, innaga laba arrimood bay noo dejisteen inay arrinteena ku hortaagaan ama dowladnimada ku burburiyaan. Ta koobaad waxa weeyaan inay qabaayilkeena dhex galaan. Waxay Masar waa dal in badan dadka Soomaaliyeed la macaamilayay. Waxay yaqaanaan maaragtay qaybka structureka qayb dadkeenu u nool yahay ama u dhisan yahay ama wada nool nahay. Marka horta kow dhinaca qabaayilka waa in laga soo galo waa loogu talagalay. Dhinaca labaadna waxaa lagu talagalay cid kastoo xidhiir nala samaysa xidhiirka loo jaro. Marka horta wataa Imaaraadka laga bilaabay. Imaaraadka sababta looga eriya Soomaaliya ay Soomaaliya u eriyeysa waxa weeye waa Soomaaliya. Waxaa soo harayna waxa weeye inay dadkeena ay ka dhigaan jabhado. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne wadan kolley ula socdaa. Adduunku maanta kama sheekeeyo qabiil. Marka Soomaaliya arrinteeda laga hadlaayo, maamka Somaliland meel yar oo intaa in leega xataa oo laga saaray oo laleeyahay waa dispute ama waa laleeyahay waa la isku haystaa ama waa laleeyahay cid kalaa ka talaysa ama laleeyahay cid kalaa waxaa ka samaysa nool magaalada Baki cidda ku nool way taqaanaa. Dhulka Somaliland tuulo wal oo degsiimo ah cidda ku nooli ciday tahay identitygeeda, hadday qabiil tahay, hadday qof tahay, hadday jilib hoose tahay, macluumaadkaa waa la hayaa. The 24th century information is a power waa qaacidada Maraykanka. 2400 marka la gaadho, dadka adduunku awooddu ma noqonaysa nuclearkan iyo maanta waxa la haysto, waxay noqonaysaa xogta. Marka dad badan oo isle in Somaliland baa wax maaragtay ka maqan yihiin ama dhul Somalilandna cid kale ka talisaa ama meel noocaasaa jirta, waxaan u sheegay inay been tahay. Somaliland maanta waa la yaqaanaa. Magaalada Laascaanood, dadka reer Laascaanood dadka Somaliland yihiinna waa la yaqaanaa. Marka yaynaan ka qaadin sakati ama cabsi inagu reebin inaynu isnaano dhulkii Somaliland baa barmaqan yahay ama nin baa jabhad kuwa dhawaaqaye. Somaliland 100% adduunku iyadoo sidaa u dhan ayuu maanta taariikhdeeda darsay, waxay tahay darsay, halkay ku taalla darsay. Ciddii rabtaana Somaliland cid soo mari mayso.
Ugu dambeyntii, Ibraahimow, dadka qaarba waxay aaminsan yihiin in Imaaraadka Carabta lagaga adkaaday wadano badan oo sida imanka Yaman oo kale, Soomaaliyana laga saaray, Jabuuti iyo Eritrean aynu ogeyn, oo Somaliland iyo Etoobiya ayuunbuu imanka kusoo ururayaaba laleeyahay. Maxaa bal hadda arrintaa ka war?
Waxa weeyaan horta weliga dadka fadhi kudirirka ama meelahaasi waxay sheegayaan imaha wax sax. Waxa weeyaan Imaaraadku marka hore waa dal furfuran oo wadamada reer galbeedka ugu dhowna ah. Marka cidda ay isdilayeen mar kaste ama haddii aad dib u raacdo imika ururka Ikhwaan Muslimiinta, Trump wuxuu ku daray liiska argagixisada. Imaaraadku dadka noocaasu la dagaalamo. Sidaa awgeed Yaman dagaalka ka dhacay waxa weeyaan Sacuudigu naftuu duldhigay because waxa weeyaan wuxuu arkay inay tahay national securitygiisi. Maraykankuna Imaaraadkuna inuu isaga baxo dee waxa weeyaan waxa ku kala dalka Khaliijka la diidan dagaal ka dhaco. Marka intay Sacuudiga istiin lahayn Imaaraadku isaga baxaya. Waxaa soo raacda Libiya oo dadku yidhahdaan Libiya dee weli dowladaan ba ka jirta, weli isma aqoonsana, weli mucaaradku berma haysta. Suudaan baa timid. Suudaan waxay ahayd xaruntii Ikhwaan Muslimiinta laga bahalaynayay. Sidaa awgeedna waa la isugu dilay. Egypt waxay la leedahay 7000 ama 5000 oo kilomitir oo xada ay wada leeyihiin. Marka waxay u dagaalamaysaa inaan dhibaatadaas soo gaarin, dhibaatadii Suudaan ka dhacaysay. Dowladda Suudaan waxay u caawinaysay taas ahayd.
RSF baa la yidhi Imaaraadka caawinayay. Of course, hadduu caawinayay, dagaalada noocaas proxy warka waa lagu kala jabaa, waa lagu kala awood bataa. Hadduu arko wadankaasi wadankiina dad ciddii u dagaalamaysay inaanu guul ka gaaraynin, mushkiladdu waxay ahayd in meesha fooda laga sameeyo, meesha fooda noqotay. Sida awgeed Soomaaliya markay burburtay ee adduunyada oo dhan nin waliba dani iska qabsanayay, reer Somaliland markii ay waddankeena aynu qabsanay, inagu waxaynu diidnay in UNOSOMna loo keeno. Somaliland waxay aqbashay UNOSOM la keeno. Differenceka u dhexeeya waa intaa. Marka dadka moodaya in Imaaraadka laga adkaaday, cid ka adkaatay ma jirtee. Weli muu dhammaanin dagaaladii proxy warka ahaa ama dagaaladii maaragtay quwadaha yaryari awoodaha waaweyn la kala safarayeen muu dhammaanin. Hadda maanta waxaynu laga baqanayaa ama wiiqa soo socda laga baqanayaa in dalka Iiraan uu dumo. Ilaa haddana la aaminsan yahay systemka inuu dumay, laakiin aan lagu dhawaaqin oo weli ay dhimeynta in lagu dhawaaqo, in garaba Islaam hogaaminayso iyo garab nin hogaaminayo inay sharciyadda waddanka midi madaxweyne iska sheegto iyo in intoo la isu geeyo meesha laga soo saaro dowlad kale. Marka isbedelo badan oo adduunka dhacaya ayaa socda, laguma qiimeyn karo in wax laga adkaaday, laakiin labada ugu istaraatiijisan marka laga hadlayo Geeska Afrika waa Etoobiya iyo Somaliland. Labadiiba Imaaraad ku haysta.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa siyaasi Ibraahim Qoobey. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Ibraahimow.
Adaan madowla.